Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa soo dhaweeyey in si rasmi ah Buuhoodle dhowaan loogu hirgelin doono barnaamijka cod iyo qof oo horey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ugu hirgeliyey deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada Ufayn, Qardho iyo sidoo kale Ayle. Shacabka Buuhoodle oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa sheegay in nidaamkaasi inuu ka dhaqan galo Buuhoodle ay soo dhaweynayaan, maadaama xilligan Buuhoodle baahi weyn looga qabo in la keeno nidaamka cod iyo qof uu horey ugu hirgeliyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, isaga uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara islamarkaana ka hirgeliya nidaamka cod iyo qof.
Anigoo ah Axmed Umar Xasan, jooga gobolka Cayn, waxaan ka salaamaya halkan iyo TV-ga Kalsan, TV-yadaas waan salaamayaa ee gobolka Buuhoodle. Barnaamijkan qof iyo codka ummaddu way u baahan tahay, reer Buuhoodlena way usii baahan yihiin. Maanta qofka xorriyaddiisu wax ku dooran karaa, laakiin qof layska soo magacaabay maalin walba dee dadka waxba tari maayo. Laakiinse qofku uu doorto ee uu codkiisa ku doorto kuma cilqabi doono. Barnaamijkan waan soo dhaweynaynaa in gobolka Cayn la keenana, aad baan u soo dhaweynaynaa. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Intaa waxaan ku darsanayaa oo tala warbixin ah, Buuhoodle nimcadii baa ka daaday, Ilaahay baa u nimceeyey. In nabadgelyadana la ilaashado, aan lagu kibrin nimcada, Ilaahay loo shukri noqo, Ilaahay loo noqdo.
Wanaagsan, waxaan joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saddexda qodob ee ra'yi ururinta laga samaynayo magaalada Buuhoodle, oo kow ay tahay waxaa la yidhaahdo in shacabka Puntland dib lagu soo celiyo ama markii ugu horreysay ay la siiyo kalsoonida ah in shakhsiga ku matali doona siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka, ay iska dhex doortaan. Runtii waa wax aada u muhiimah, matalaad iyo runtii waxqabad meeldhalay runtii ay ka heli doonaan shacabkaas marka ay dhexdooda iyo qalinkooda ay ku doortaan cidda ku matali doonta siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Dowladda Puntland oo runtii waxaa la yidhaahdo markii ugu horreysay laga qabtay, haddana la rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo degmooyinka dhiman in codka shacabka dib lagu celiyo kalsoonidooda in ay doortaan cidda matalaysa. Qodobka labaad, gobolka Cayn runtii waxaa la yidhahdo diyaar buu u yahay in uu ka mid noqdo 37da degmo ee doorashada golayaasha deegaanka laga qaban doono. Waa gobol dhan walba marka la yidhaahdo runtii u diyaar garoobay in doorashadaas laga qabto, markii ugu horreysana laga qaban doono insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo reer Buuhoodle ah oo siyaasadda saaxaddeeda golayaasha deegaanka ay kala kulantay caqabad ah in ay soo galaan in ay yimaadaan marka uu shacabku ku dooran doono qalankiisa, waana soo dhoweynaynaa. Marka ugu dambeysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii waxaa la yidhaahdo barnaamijka dimuqraadiyadda iyo shacabku in ay doortaan cidda golayaasha degmooyinka ku matalaysa uu isagu siyaasadeedii keenay. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay madaxweynihii qarniga dimuqraadiyadda ee Soomaaliyeed. Runtii taariikhda ayaad xusi doonta. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo meesha uu Puntland gaadhsiiyey meel ka sarreysa inuu Soomaaliyana gaadhsiin doono oo uu dimuqraadiyad ka dhalin doono.
Waan soo dhaweynaya bahda saxaafadda mar koowaad ee gobolka Cayn. Waxaan u arkaa hanaanka bulshada loogu celinayo qof iyo cad inuu yahay muhiim, bulshadana uu muhiim u yahay. Sababta haddaan sababeeyo waxaa weeye, bulshadu waxay u baahan tahay, tribkan Puntland uga baahan tahay waxa loo yaqaano inay doortaan shakhsiga ay doonayaan inuu hogaamiyo. Waxaa jirtay inay soo xuli jireen 60 xildhibaan, xildhibaano inay soo xuli jireen ama ay soo saari jireen madaxweynaha Puntland, laakiin haddii hanaanka qof iyo cod uu ka hirgalo Puntland, waxaa la odhan karaa waxaa tis qaaday dimuqraadiyadda. Qof walibana qofku u arko inuu dalkan hogaamin karo ama Puntland uu hogaamin karo ama is odhan karo qofkan ayaa dadka iyo ummadda iyo bulshada wax u qaban kara ayuu dooran karaa.
Magacaygu waa Jamaal Cali Cabdibalayax, jooga Buuhoodle, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Buuhoodle.
Dhammaan waa salaamayaa Kalsan TV. Dhalinyarada u shaqeynaysana sida firfircoonida lahay gobolka ugu shaqeynayaan aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Barnaamijkan qof iyo cod Buuhoodle si xooga bay ugu baahan tahay, Puntland oo dhan waa u baahan tahay. Weliba markii gobollada kale laga bilaabay iyo degmooyinka in laga bilaabay fiicneyd Buuhoodle oo lagu daro, haddaaba taa ayna nasiib markii hore u helin, inay iminka kuwa ugu horreeya laga bilaabo ka mid noqoto waana anagoo dhalinyaro aad u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dowladda Puntland ee iminka wadda qof iyo cod, qof walba codkiisa iyo gacantiisa cidduu rabo ku doorto, oo waxa adduunka ku horumaray. Xaqiiqdii Puntlandna baahi weyn bay u qabtaa. Intii ay dhisnayd baa madaxweyne walbana wuu ku fakaraa inuu gaarsiiyo, haddana ma gaadho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee iminka gaarsiiyey, waxaan rajaynaynaa inuu hamigiisa ka dhabeeyo oo tanta xigta ay noqoto tii qof walba qofkuu rabo dooranayay.
Anigu ah Roode Ismaaciil Axmed oo jooga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaan soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay barnaamijka qof iyo cod ee ka jira deegaanada Puntland baan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, Buuhoodle way ka qabsoomi kartaa, si wacan bay uga qabsoomi kartaa. Nidaamkii waxaa jooga loo habayn lahaa, ciidamadii baa jooga, booliiska iyo darwiishtii way joogaan. Ammaankeedu kaale iska arag si fiican oo maxaan sheegaye heerkeedu sareeyo way iga qabsoomi kartaa. Marka barnaamijka haddaan reer Buuhoodle nahay ama shacabka reer Buuhoodle nahay, waanu ku faraxsanahay. Xiliyo badan oo maxaan sheegay xiliyadan ka liita oo lasoo maray darteed oo ay haddeer ugu wanaagsan tahay deegaanka iyo dadka shacabkuba ay ugu wanaagsan yihiin, dadkuna isku duuban yahay iyo ciidanku iyo bilaysku ay isku duuban yihiin, isku tiirsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, horey socda baan leenahay.
Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.